Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad asxaabta qalimaad waa islaamay. Fadlan marka soo booqtay subscribe saar, soo kale saar. Insha Allah kariim, maanta waxaan kala doonaa horta soo jeedo waxaan dul taagan akoonkeena Trust Wallet. Waxaana ku jira 511.44 USDT qaybta TRC 20-ka. Sidoo kale qaybta TRX 624 ayaa ku jira. Markasta imika niyow TRX-kaygu hore buu ka celiyay, ma aqaan qaybtan akoonkan Trust Wallet-kan kor buu ka celiyay. So waxa weeye dhibtuna websiteska inta badan aan maal gashanayo ah u badan USDT u badan. So marka insha Allah kariim, website-kan waxaa lagu magacaabaa, website-kan hore aan ka soo hadlay, Price Chopper Mall ayaa lagu magacaabaa. Website-kan hore aan ka soo hadlay, faa'iidadiisuna way canayd, laakiin may xumayn, bestina way ahayd kuma oranayo, laakiin dhexdhexaad adigu mid bay ahayd, way fiicnayd, mana xumayn mana wanaagsanayn. So marka dad asxaab badan oo ka faa'iideystana waan arkay. Website-ka qaar oo best ahaana insha Allah way ku jiraan, like waa kasoo hadli doonaa iyagana. So marka insha Allah kariim, first waan isdiiwaangelin doonaa. Firstly marka website aad click soo siisid, link description-ka yaal, halkan buu keeni doonaa home page-kiisa, like saan buu egyahay. Firstly waan register gareynaa. Optionka sign up aad click siinaysa, then meesha waxaad put gareynaysaa ama aad dhigaysaa emailkaaga, sidoo kalena password baad dhigaysaa, sidoo kalena invitation code-kana, invitation code marka link soo raacid helaysaa. So first waxaad taabanaysaa, click baad siinaysaa sign in, then optionka email baad click siinaysaa, then gudaha geli doontaa, then waxaad si click siin doontaa sign in optionka haddana ku qoran tahay, oo macnaha waad sign in garanaysaa, macnaha waad login garanaysaa, macnaha waad soo kicinaysaa akoonkaaga. So marka inta samaysa, halkan wuxuu kugu siin doonaa introductionkiisa kugu siin doonaa. Halkan registration giftiga waa IT, macnaha waa IT USDT. Minimum deposit waxa weeyaan 20 USDT, and the minimum fee is waa 20 USDT, minimum withdrawal waa 2.5. So haddii imika qaybtan kale aan eegno, waxa weeyaan FAB yada ama recharge imika 20 USDT yada ku shubanaysaa, like 2.5 ay kala baxaysaa buu ku leeyahay. Waa laga fiican yahay website-kan. Sidoo kale 02 recharge 100 USDT baad gashanaysaa ku leeyahay, 13 baad la xisaabisna, waa laga fiican yahay. So already waxaan click garan doonaa shalba cream recharge. Recharge markaan click garano, waxaan insha Allah soo kusoo shuban doonaa bal 100 ama 100 USDT baan ku shuban doonaa, then copy baan soo dhigi doonaa, then waxaan soo geli doonaa, magaranaysaa, halkan waxaan gelin doonaa enter passcode-kayga, waa Trust Wallet-kayga security-giisa. Intaas sameyno, waxaan click siin doonaa USDT-ga, then waxaan choose garanaa ama dooranaa option ku qoran tahay send. Then halkan waxaan taabanay ku qoran tahay paste, linkeyna baa toos si automatically isu gelinaya. Then 100 USDT adigu ha gashan 100 USDT. Okay, haddaan kuusii sheegaya 100 USDT ha gashan. So markaan insha Allah cream waxaan sii siin doonaa meesha ku qoran tahay confirm, linkiga kuusoo bixi doona. Markaas anigu wixii magaranaysa like wanaagsan waxaan kuleeyahay waxaas wanaagsan yihiin, waxaan hubin waxaan kuleeyahay waxaas ma hubo. So 100 USDT marnaba ha gashan baan kuleeyahay. Markaan option imika click siiyo kale, si toos toos iga baxaysaa. Haddii soo noqotana Ilaahay aclam, haddii soo noqon weydana Allahu aclam. So marka insha Allah cream, marka labada midna ma sheegi karo, then laakiin iskuma hadlaynayo, soo malihii sooma. So marka insha Allah cream, optionka soo geli doonaa USDT gaha 100, laba option baa laysiiya, ama waxaa leeyahay laba commission baa per day aan take garoonaya ama aan qaadanaya. So markiiba price commission waa 25.10 ama 25.10. So income-kuna waa adig kusoo gelayo 6.5. Waxaa taabanaysa markaa tap to complete. Marka intaad siiso, loading buu kuleeyahay, markaa processing waayo. Deetana waxaa taabanaysa meesha ku qoran tahay home. After home waxaa taabanaysa meesha ku qoran tahay withdraw oo la bixis ah. Then halkaa garanaysa ku qoran tahay quota waa 2.5 ayaa ugu yar buu kuleeyahay, ilaa iyo magaranaysa intaas tirada meesha ku qoran. So 13 USDT baa inaga noogu jira. So meeshaasaan gacantan ku xijinaya, then paste baan ku leeyahay. Then waxaan shay taaban doonaa insha Allah karim passwordkaygii. Already markaan passwordka geliyo, lacagtaasi waxay si toos u bixi doontaa website-kaygiisa, wax soo akoonkayga Trust Wallet bay soo geli doontaa. Akoonka Trust Wallet markay soo gasho, already na ifidhayn halkan baan waxaan samayn doonaa in meesha soo galo, aan tagarayo wax loo yaqaano 13-kayga point five ka. So 13.5 iyadoo kamil ay soo gashay oo complete ah. So markaan insha Allah karim waynu ka soo hadlaynaa websites kaloo badan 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 badan, laakiin waqtigan u waayey, waan ka hadli kari waayey, waan galgalay, laakiinse wallahi dee muuqaalo badan horta waan kasoo duubi kari waayey. Maqaalad like adigu xoogaa howlo yarna way u furnaayeen. Ilaahay waxaan ka baryay dhammaantiinba qof walba insha Allah wixii hawl u haysata iyo wuxuu hoob ama rajo leeyahay, insha Allah in Ilaahay wada fududeeyo dhammaantiinba. So marka insha Allah karim saasaan isku wada ognahay.